Dhalinyarada maadaama aan ka hadlayno, waxaan u malaynayaa inaad ama aragtay ama maqashay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga oo magaciisa la yihahdo Sharma Boy dhac bash dhash ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaantaba saaxiibada qaaliga ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamadaba iga mudan, meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin, salaam boqortiin hawadeedii soo marnay. Saaxiib beel iga raali hada, baryahan maynaan is arag, waynu mashquulsanayn. Maynaan mashquulsanayn, keligii waa mashquulsanaa. Kolley idinkuna dee waad itabaysiin. Muddo 5 cishaaba muuqaal YouTube-ka muuqaal maan soo gelin. Sababtaan u maqnaana waa qabanqaabadii xalfadii aan u dhignay walaalkay Halabuur Cawil Bile oo gaadhay 100,000 subscribe. Halkan aan uga hambalyan yaan leeyahay hambal iyo walaal qaali. Waxaan kuu rajeynayaa 1 million subscribe insha Allah bismillahi kariim, sanadkaa sanadkiisa inaan kuu dabaaldegno. Haddaba saaxiibadeeda qaaliga ah, xalfadii ma soo gelin, laakiin insha Allah bismillahi kariim waan idiin soo gelin doonaa ilaa beri ilaa iyo ma garanaysaa dee. Insha Allah bismillahi kariim, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, xalfadii oo dhammaystiran baan idiin soo gelinayaa. Youtubero badanna way soo geliyeen. Walaalkiin Halabuur Cawil Bile, kule intii aadin garanayna waxaan leeyahay iska barta Cawil Bile Ismaaciil. Intii garanaysana waxaan leeyahay maasha Allah, usoo hambaliyay walaalkiin uu gaadhay 100,000 ee subscribe tahaa. Saaxiibadada qiimaha ee qaayala, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Sharma Boy iyo welibana Iskalaaji. Waxaad oran doontiin, Sharma Boy iyo Iskalaaji maxaa afka isku soo geliya caawa? Waxa afka isku soo geliya anaa ka sheekeyn doonaa. Horta Sharma Boy waan ka warhaynaa, waa wiil yar oo fanaan ah. Dee isbari maayo maanta wixii waad ka dhaadhacsantihiin, laakiin waa fanaan yacni 2 minute ku caanbaxay, 5 daqiiqo fanka soo galay, 5 daqiiqo ku caanbaxay, 5 daqiiqo dadkii ku wada jeclaadeen, 5 daqiiqo magaaladii oo dhanna ay Sharma Boyda haysa. Waxaan ku leeyahay shacabku leeyahayna dee waatii heesta lagu qaado leeri shacabka Sharma Boy yaa heli karaa. Marka waxa badanaa Sharma Boy raaca waa dhalinyarta sanadkan jirta amba dadka dhalinyarta dee sanadkan maxaan dadba u oranba. Sharma Boy waxaa taageeray fanaanka Iskalaaji. Kolley dadka qaar Sharma Boy wax qaldan bay ka aaminsan yihiin. Maxay dhac bacbac bajaajlaha bartiisa ku celi boos, maxay sidan oo kale ciyaalku dhacdhac, ereyada sidaasa ayuu isticmaalaa fanaankeena. Ereyada noocaas ayuu isticmaalaa fanaankeena Sharma Boy. Sharma Boy cumaamadiisa ma sidan karna, waan iska dhignay. Haddaba Iskalaaji oo ka hadlaya yacni Sharma Boy taageeradiisa, sababta ku taageeray, yacni Sharma Boy fanaanimadiisa, bal muuqaalka heer baan rabaa inaad la soo aragtiin. Waxaa wareysanayaa Cabdi wariye Cabdixaafid, waxaanu soo geliyay channelkiisa Cabdixaafid. Welibana historyga walaalkeen amba fanaankeena Iskalaaji waxaad kasoo daawan doontiin Cabdixaafid Tube. Halkaasaa dee waxaan kuleena soo geliyey, bartaa kasoo dhamayso. Laakiin keliya anu waxaan kasoo goostuun intaa Sharma Boy, maadaamaan ahay taageera number one Sharma Boy. Haddaba bal muuqaalkii lasoo dhamaysta.
Dhalinyarada maadaama aan ka hadlayno, waxaan u malaynayaa inaad ama aragtay ama maqashay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga oo magaciisa la yihahdo Sharma Boy dhac bash dhash ku hayo.
Waa ware ninkaas big fan baan buu ahay, bismillahi Raxmaan raxiim.
Taageero weyn baa u tahay.
Number one fan Sharma Boy. Sharma Boy heesiisu ma aha cay, ma aha cay, waa funny songs.
Kuma jirto.
Ma fahansanta? Cay kuma jirto. Af Soomaali buu ku heesayaa, kuma heesaya luqad kale. Waa wuxuu isagu samaystay. Waa that young kid has a very unique character. Waa nin cajiiba weeye. Wuuna gaari dee, waana nin cod fiicana dee. Af Soomaaliga caadiga wuu ku heesi karaa. Tanna wuu ku heesi karaa af Soomaaliga fiican isagoo heesaya oo maaragtay hees qaadaya waan arkay. Tanna waa wuxuu isagu la yimi oo de inta la arkay dee muddo yar kooban uu shacabkii Soomaaliyeed meel walba ku hantay. Fiiri dhalinyarada haddeer isaga kulama jirta cajiradda iyo dhalinyarada Xamar. Encouragement badan baan isaga waxaan ku siinayaa inay ka badbaadisay waxyaalo badan oo agekaas dhalinyaradaas fusuqa ay ku kici lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay teleefona dafi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay qurun iyo wasakhnimo iyo miino iyo waxaan loo joogin iyo dadka Soomaaliyeed ay ku tacadiyaan inay geli lahaayeen. Waxaa laga yaaba, fiiri, bulshada iyo shacabka uu u baahan yahay entertainment, ama cinemas ha ahaado ama sports ha ahaado ama what any entertainment oo dadkii dhalinyaradii bulshadii lagu wacyigeliyo, lagu entertain gareeyo, diintii lagu entertain gareeyo oo diinteena saalixa sida wanaagsan loogu entertain gareeyo way u baahan tahay.
Waa soo daawateen. Kolley uu sheegay Iskalaaji, wuxuu yiri Sharma Boy waa nin entertainment ah, yacni bulshadiisa iyo dhalinyartiisana madadaalinaya, waana nin la jecel yahay, waana nin fanaan ah. Yacni wuxuu ku heesayna waa af Soomaali, waa xaqiiq. Kuma heesayo Ingiriisi, kuma heesayo ereyo kale, Carabi kuma heesayo. Wuxuu ku heesaya waa afkeeni hooyo, af kale kuma heesayo.
Haddaba dadka badankooga ayaa waxyaabo qaldan ka aaminsan Sharma Boy oo yidhaahdaa uu iska hadlay, waxaan heestu qaadaya waa sheeko, laakiin sheeko maaha. Waa hees shacabka oo dhan ay ku wada qanacsiin, waa hees dhalinyaradoo dhan ay ku wada qanacsiin, waa hees entertainmentiya, waa hees aad bilow ilaa dhammaad dhegaysan kartid. Fanaaniinta qaar baa jira cod macaan laakiin aad ku dul caajisaysid, laakiin fanaanka Sharma Boy waxa weeye ka keliya aan lagu caajisin, qofka keliya waxaan kule hadaad caajisantayna waxaan kule dhididka asaa iskaga tuuraysid. Sharma Boy kusii daaya iyo ka qabtadaad guraysid. Waxaan leeyahay hambali Sharma Boy, insha Allah bidmillahi karim. Midda kale, wuxuu ku guuleystay Sharma Boy fanaankii sanadka. Fanaankii sanadka ayuu ku guuleystay Muqdisho malaa lagu barnaamij lagu qabtay oo lagu guddoonsiinayay fanaaniinta kuwa ugu cadcad ee dadku ay jecel yihiin ayuu Sharma Boy kaalinta koowaad u galay. Waxaana leeyahay hambalyo. Kolley fanaaniintii waaweynaa uu ka mid yahay Iskalaaji, oo waxaan ku leeyahay Iskalaaji waxa weeye fanaanka one week heesihiisu aanay 1 million kasoo degin, waana fanaan bulshada ay aada u jeceshahay, rag iyo dumarna aada loo jecel yahay, waana fanaan talent u leh fanka. Haddaba Sharma Boy fanaankaas ayaa taageeray, fanaaniin badanna way taageersan yihiin, annaguna waan ku taageersanahay, garabkaagaanu taaganay Sharma Boy. Waxaanu ku leenahay guuleysa insha Allah. Shacabka Sharma Boy cid heli kartaaba ma jirto, anaa qaray caawa, ma garateen? Marka insha Allah bismillahi karim, muuqaalkan muuqaalka xiga iyo welibana muuqaalo kala badan. Bye bye.